Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel aad joogtiinba Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa caafimaad inaad ku waartaan iyo nabad iyo naxariis, bashbash iyo roob iyo nimco. Ilaahayo colaada iyo Ilaahayo colaada iyo Ilaahayo karaama la-aanta naga dulqaada yaa Rabbi. Ilaahayo adaa awood, annaga waxba ma awoodno, waxna ma samayn karno. Intaa waxaa ii dheer, walaalayaal, waad ogtihiin waddankanaga waxaa ragaadinaya colaado, dad balaayo saa iskaga daba cararaya oo aan rabin inay marnaba waddanka nabad ka dhacdo, marnaba inay nabad ka dhacdo. Waxay u diidayaanna waa waddamo kale u shaqeeyaan, waa caloosha u shaqaystayaal. Calooshada mar haddaa calooshaada u shaqeynaysidna, dee calooshaada haddaadan u qiyaasaynin waxa ku filan, no limit. Marka dadka caloosha u shaqaysanaya hal midaa u sheegi lahaa, hal midna waxaan u sheegi lahaa shacabkanaga, hal mid ayaan u sheegayaa. Ooda waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku mahmaadaa, ood iyo ood qaadid iyo jiidid waa isku gurigeyn. Waxaad raadinaysin waa lacag. Waddankaana lacag ayaa ka buuxda, meel walba lacag baa taalla, dhulka lacag baa taalla, badda lacag baa taalla, shidaal baa kusii duugan, adduunyo kalaa kusii jirta. Markaad mashruucyo wanaagsanaad qandaraasyo aad at least xitaa aad siyaasaddii haddaad qaba weydeen ka roga laba saar, aad wax wanaagsan aad samayn lahaydeen oo waddankanaga hore u soco lahaa, lacag baad heli lahaydeen, waxaan ku filan iyo waxaan ka badan baad heli lahaydeen. Marka waddankaaga lacag taallana, adiga lacag la-aan maba noqonaysid. Marka in yaroo ninku soo siiyey yaa oo cadaab ku mudanaysid, oo adduunka xalaal xaaraan aad ku cunaysid, oon waxba qiimala ku ahayn, oo waxay kugu taraysa aanay jirin, ood intaa yar intaad ku masquushad cunto yaa waddankaaga, dadkiina ay cuqdad kuu qaadaanay, dhahaan, "Allah, qofkan wax wanaagsan nooma qaban," oo dhibkaas uu ku haysto, maxaad faa'iiday? Marka lacag haddaad raadinayso, waddankaagii lacag taalla ee ka shaqaysta, Ilaahna ka cabsada, dhibkana iska daaya. Dadka waxaan dhihi lahaa, dadka waddankiina raba inay dumiyaan oo inta yaroo idiin shidan, dabka yaroo idiin shidan ay ka dumiyaan, oo rabaan inay balaayo iyo waxaan loo joogin ay isku soo hogaamiyaan, especially dhalinyarada yaryar oo la raba qabiilka in loo adeegsado, waxaan idin dhihi lahaa waxaas wax fiican maaha. Qabiil waxuu idin taraya male. Waddankiina aan kaga fiican, nabada ku noolaatiina aan kaga fiican. Qof adduunkan joogana waa iska tegaya, wax saas qiimo dheer, wax weyn cid sii noolaanaysa ma jirto. Laakiin intaa yar haddaad nabad iyo caafimaad iyo waxbarasho qiimaysan aad iska heshid, waa okay waa. Laakiin see ku helaysaa? Sidii lagu heli lahaa ayaa loo baahan yahay. Waa qof walba inuu istaagto, waa qof walba inay diido waddankeeda inay dayacdo. Nin walbo dhibaya, ciduu doono ha ahaado, waa inaad ka hor istaagtaan. Dadka wan wanaagsan oo waddankeena horumarka gaarsiinayana, kolley dadku isma saaree, waad kala garanaysaane, dadka caawiya, la shaqeeya. Dadka qabiilka dhahaya, qabiil aan tolo ayay maantay, ninbaa halkan taagan, yaa naga qabto, waxaan jirin wey dadkani. Allahu akbar! War nimayahow, war dadyahow, war wax inka qaldan ma aqaano, war wax inka maqan ma jiraan, war waxaadnan haysan ma jirto. Nimco, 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 nimco aa Ilaahay idin siiye. Wallaahi ma ogadin maalinaa maanta inaa ka sheekay doontiin. Waxyaalo badanaad haysatiin, waxyaalo badan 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 oon lasoo koobin aad haysataan. Diin qaaliya ayaad haysataan, wax luuqad gooniya ayaad haysataan oo hal af ayaad tihiin. War dad yahow, dad 100% muslina ha tihiin. War saasaa adduunka seefaha, saasaa mida laysugu seefaysanayaa. Gaaladu waxayba taagan yihiin, wallaahi waxayba taagan yihiin, Soomaaliya sidayba u noqotay 100% is not fair wax la dhaho. Waa inaba dad kale wax ku yeeshaan oon muslin ahayn. You see, dad aan muslim ahayn ma ina wadanka wax ku yeeshaan? Haddayba wax ku leeyihiin, meel walba iska qaraabaynayo, cid og iyo cid garanaysa toona ma jirto. Waa ogtiin dad kumayaal kun ah ka shaqeeya wadanka oo ajnabi iyo macallimiinka ah especially aad u fara badan oo ka yimaadeen wadamadaas Kenya ka yimaadeen, Itoobiya ka yimaadeen, Tanzania ka yimaadeen, dadkaasoo dhanaa joogaan. Marka dadkaasoo dhanna meesha waxa weye family ay ka samaysanayaan, cidahooday keenayaan. Wadankii asagoon saas lahayn oon hadda dowlad ma aragtay aan ii sheeg.
Sida wadamadaasoo kale, ayaga intaasoo sano dhib iyo problem ayaan arag ayay shaqo naga soo doonanayaan. Walaalayaalow, maxaad u malaynaysaan haddii 4 sano oo kale loo kaadiyo oo saa xoogaa yaa dowladda la dhoodhoobo, loola shaqeeyo, kii noo yimaadaba? De anagu ma ogan hadda mid khayr qaba Ilaahay hadduu hanoo keenay. Farmaajo hadda hadduu naga tago ma ogin, iyo soo hadduu soo noqdo waa fiican, hadduu naga tago ma ogin. Allah alla, goddheer hanagu ridinina, walaalayaalow. War wadankiina ka shaqaysta. Bal annagoon hadda dowlad sidaas u weynayn ayaa kumayaal kun baa noo soo shaqo tagaya. How can imagine that? Soomaalidu waa dad lacag haysta runtii, waa dad ilmahooda iskuullada yar loo dhiga iyo waa dad wax quura mogtiin. Laakiin dadkan kale war nololna ma haystaan, maxay ahayd, cunto wanaagsan xitaa ma cuni karaan. Marka walaalayaal, nimco ayaan haysanaa runtii, wax lasoo qiyaasi karana ma ahane, wax lasoo qiyaasi karana maahane. Waxaad samaysiin, wadankiina u dadaala, wadankiina gacan siiya, wadankiina u dagaalama sidaad hore ugu dagaalanteen. Ma ahan meeshaan gacantiina haddaanan waxba aanan isaga qaban, cid idiin soo idiin qabanayso shaqadee lahaydin, cid idiin qabanayso ma jiro. Shaqada laydin qabanaya wadankiina in laynka qaato, waa in diintiina laynka gediyo, waa in luuqadiina laynka baabi'iyo, waa in dhaqankiina la haleeyo. Saasna Ilaahay xaqiisa maahan. Adinkoo taagan, dhallinyarada yaryaran dowlad aan garanaynin, dowladda sharaftay laheedeen ma fahmi kartiin. Qof kasta Yurub inta kasoo noqdo sameelaha yimid, war nimankan Yurub iyo Ameerika iyo dadka hadda raba inay adinka idin maamulaan waa rag adinkoo kalaa, rag adinkoo kalaa wadankiina horumarkaas gaarsiiyey. Cidu gaarsiisa ma jirtaa? Waa inaad ku xisaabtantiin sidaas, waa inaad samay kartiin, waa inaad isku daydiin. Awooddeedana waa leedihiin, karti ayaad leedihiin Soomaali haddaad tihiin. Laakiin kartidii aawe? Halkaa caloosha unbaaba laynkaga shubo, kartidii dhanba calooshay aaday. Maxaan cunaa? War maxaan cunaa? War xalaal cunaya khay bili caleeg. Ha cuninina waxaadnaan lahayn. War waxaadnaan lahayn ha cuninina, waxa aad leedihiin cuna. Qof waxaad ka soo qaadateenna wuxuu idiin taraya male, waxaad ka faa'iidaysan male, waxa idiin noqonaysa male, waa wax inka dhammaanaya. Laakiin waddankiina haddaad wax u qabatiinna magac ayaad uga tegaysiin, haddaad ku noolaataana sharaf ayaad ku joogaysiin. Marka sharaf la'aan iyo sharaf miyaa isku mid a? Waxqabad iyo waxtarid iyo waxtar la'aan maa isku mid a? Dadka wada ebarkooda wada caagaga, kuwa waa caagaga. War caagagaan miya? Waa noo soo kaxaynina oo gacan bira nooga qabta. Yaa markaad qabiilka u dhawaa saa waxay ka dhasheen unbaaba saa u qaqaban karaa. Ayaga dhanba waa iswaalayaan, wadankiiba rabaan inay anagoo wada taagan oo kumayaal kuna 20,000 xora dam inay ka siiyaan oo na gataan oo na cunaan oo na dejiyaan. War Ilaahay laga cabsado, war Ilaahay laga cabsado. War meel aad joogtiin Soomaaliya, Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Wallaahi qofkii Ilaahay ka cabsada oo guriga oo jooga uga baqa Ilaahay inuusan xadgudub samaynaynin. Laakiin aawo tarbiyadii wanaagsaneed? Aawo dhaqankiinii fiicnaa? Aawo diintaad ku fahanaysiin? War sidaan miya? War sidaan miya xaaladiina? War jooga, war waa isdullaysin, waa la laydin dooriyey ee dadii sida isu dhaama. Taasi waa iga dardaarne. Ilaahay waxaan ka baryayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo waddankanaga iyo nabad Ilaahay inuu keeno, nimco Ilaahay inuu keeno, naxariis Ilaahay inuu kusoo dejiyo wadankana. Ha loo duceeyo, ha loo duceeyo meel walba la joogo, qof walba sujuud ha ugu duceeyo Ilaahay cadowga inuu naga qabto. Ilaahayna inta wanaagsan, inta wanaagsan oo horur socodka Ilaahay inuu gul iyo maqfiro Ilaahay inuu siiyo. Taqwo iyo midnimo ay kaga taga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.